Yirahdaa mararka qaarkood qofkan sumaysan oo noloshaada ku jiro naxariis wuuba awoodaa, naxariis iyo kalgacayl iyo si fiican oo wanaagsan inuu dadka ula dhaqmo wuu awoodaa, waayo dadka qaarkood baad aragtaa isagoo si fiican ula dhaqmaya, ee aniga muxuu igula dhaqmi leeyahay saas? Sababta ka dambeysa iyo dadyaabaha kala duwan ee uu saas ula dhaqma ayaan kaga hadli doonaa xalqadahan soo socda, insha Allahu tacaala. Xalqadan maanta waxay ku saabsan tahay caruurta muxuu u jecel yahay narcissistaha. Caruurta muxuu u jecel yahay narcissistaha? Waxaa laga yaabaa haddaa nin ama naagna, haddaba ninkaaga ama xaaskaaga narcissist uu yahay, aad aragtid caruurta inuu kalgacayl gooni ah, naxariis gooni ah iyo soo jiidasho gooni ah iyo attention gooni ah uu siinayo. Waxaa isleedahay marka wuu awoodaa qofkan, ama waxaa laga yaabaa inaad isleedahay qofkan maadaama uu caruurtiisa u roon yahay hoon ugu samraya. Marka laga yaaba isleedahay caruurta darteed baa ugu samraya, si kastoo ani ii xumay, si kastoo ii bahdalo, si kastoo waxba iigu sameynin, si kastoo arxan darre igula dhaqmo, haddana caruurteeda mar hadduu u roon yahay anigana waan ugu sabraya inaa istiraahda laga yaaba. Laakiin su-aasha la rabay in la isweydiiye ayaa waxay tahay: roonaanshaha uu caruurta u roon yahay ma runbaa mise waa roonaan beenbeen ah? Waa roonaansho noocee ah? Xaggeyse ka imaanaysaa? Waayo qofkan laba qof ma noqon karo. Well, of course narcissista 100 qof buu noqon karaa, laakiin xaqiiqiyan ma aha sidana ma ahaan karo, sidana ma ahaan karo in the long run. Saas weligiis ma ahaanayo. Hadduu sidan iska yara dhigo si fake ah, shakhsiyadaha boqolka iyo kala duwan noqonayo. Hadduu 2 beri, 3 beri, 4 beri, 5 beri, bil, 2 bilood uu ahaado, sida realitygiisii kusoo noqonaya. Saas awgeed adiga hadduu saas kuula dhaqmaayo caruurtii, laana qofkan qalbigiisii, biniaadanimadiisii, naxariistiisa waa isku mid. Caruurtii siduu saa ugula dhaqmayaa wanaagsan, adigana siduu sidaa negativeka oo xun oo bahdelan kuula dhaqmaya, isma keenayso, soo ma? Mararka qaarkood xataa waxaa laga yaabaa in aad caruurtii ka masiirtid oo tiraahdid naagtan cunugeeda way u roon tahay, waqti bay siisaa, maantana asagay ku mashquulsan tahay, ma asagay ka ku balkaysan tahay. Adigiina inaa istiraahdid ma kala jecla, maxay waqti badan u siinaysa, u gelinaysaa, maxay adiga kuula qabsanin, maxay waxba kugu sameyn, maxay kuula hadlin, maxay waqti kuu siinin, ay isdhahdid cunugan uun maxay ugu mashquulsan tahay 24 hours. Sababtu ay cunuga ugu mashquulsan tahay qof naagta narcissistaha ama ninka narcissistaha wuxuu caruurta cunuga ugu mashquulsan yahay, laga yaaba inay kaaga masiirsiinayso, kaaga xanaajinayso, qofku kas u sameynayo saas. Maanta o dhan intaad energy iyo dadaal iyo waqti iyo howl ku bixisay inaad qofkaas dee ka farxisid oo soo jiidatid oo qof wanaagsan u ahaatid oo wixii lagaa rabay oo dhan oo qof bini aadan loo samayn karaa u sameynaysid, haddana uu abaalkahaynteedii uusan ku tusinin oo laakiin uu ilmihii yaryaraa uu tusinayo. Adiga gudaha waxaa ka dareemaysaa cunug yar ma kama sayri kartid. Adigii baa dagaal gudaha ku furmaya ah: qofkan suu kula dhaqmayo ma saxsana, cunugan inaan ka masayra ma aha. Fil noocaasa kuu sawirmanayo. Marka muxuu qofkan cunuga yarka ah ama ilmaha yarka ah u siiyaa attention iyo kalgacayl iyo raxmad iyo waxaas oo dhan? Muxuu u tusaa maadaama uusan awoodin oo isla meel dhignay narcissistayaasha inaysan naxariisi kalgacayl awoodin? Waxa ugu wacan waxa waaye ilmaha waa innocent. U fiirso, ilmaha waa suuf cad oo kale. Ma challenge garaynayaan, wax ma ku qabsanayaan, ma la doodayaan, way aaminayaan wuxuu akhrinayo dhan. Si kastay u dhaawacaan, still way jecel yihiin, su-aal kama keenayaan waxay sameynayaan oo dhan. Ilmaha annagoo dhan baa saas ah. Dadka dhan waxay ilmaha u jecel yihiin waa saas, innocencygaasa dadka lagu jecel yahay. Sidoo kale ya ilmuhu farxad bay dadka siiyaan. Waa innocent, way qoslayaan, way kusoo farxad baa ka helaysaa immediately adoo waxba u sameynin, energy ku bixina, way iska farxsan yihiin. Asagana qofkan maxaa lagu yaqaanaa? Farxad uusan asaga u dadaalin ayuu rabaa inuu free ku helo, sooma? So ilmihii farxaddaasna wuu ku helayaa. Been buu u sheegayaa, wuu lugoynayaa, wuu niyad jabinayaa, wuu iska dhaadhicinayaa. Waxaasoo dhan ilmaha way cabayaan. Saasay tahay haddana weli way aaminsan yihiin oo way jecel yihiin oo ixtiraam bay u hayaan. Therefore ilmaha, ilmaba ilmuhu ka yaryahay yaa intuu bilal iyo waxaas iska dhaaf, intaas waxaa laga yaaba inuu farxaddaas iyo boombalanimadaas uu ugu ciyaaro ka helhelo. Laakiinse markuu soo yaro weynaado iyo 3 sano meelahaas markuu soo gaaro uu ilmuhu isku soo yaro taago oo uu madax adeeg tuso oo uu su-aalaha ka badiyo, yaa kasoo xiisa dhacaya. The more uu ilmaha ka yaryahay, the better. Ilmuhu mar hadduu bilaabo inuu la loolamo, uu la murmo, uu wuxuu sheegay su-aal ka keeno, uu ka xanaaqo, uu wax ku qabsado, weydiisashada ka badiyo, wuu sii nacaa. Dhalinyaro hadduu sii noqdo, teenager sii noqdo, warkeeda badaa. U fiirso, waanad og tahay haddaad qof sumaysan la noosha, laga yaabo inaad u ogeyn inuu narcissist yahay, laakiin hadday xaaskaaga ama ninkaaga uu narcissist yahay, ilmaha say ula dhaqmayaan u fiiri. Ilmaha yaryariiska ho, innocentka ho, weli baraa'ada ku badan tahay, masaakiinta ah.
Iyo ilmaha soo yara koray oo wax kale og say ula dhaqmaan u fiirso. Ilmaba ilmuhu ka yaryahay, ilmaba ilmuhu ka maskiinsan yahay, ilmaba ilmuhu ka daacadsan yahay, ka calool jilicsan yahay, ka baarisan yahay, narcissistuhu uu kasoo dhaweystaa. Dan uu leeyahay usoo dhaweysanaya, ma usoo dhaweysanaya ilmaha waa baariyo awgeed de waa inaa abaalmaraya. Waxaas ma ka aha. Wuxuu usoo dhaweysanaya, wuxuu u jeedaa in uu wuxuu yahay ku qaadanayo, inuusan su-aal ka keenin xumaantiisa, wax alli wuxuu raban uu u sameynayo ogyahay. Ilmaba ilmuhu ka yaryahayna wuu jecel yahay. Mar hadduu u fiirso ilmahan, ilmihii shalay sanadka jiray, 2 sano jiray, 3 sano jiray oo best friendska ay ahaayeen, muxuu haddana ula dagaalsan yahay 5 sano markuu soo gaaro oo u cunaya? Kow iyo laba iyo saddex ma joogto inta case ee ani la iisoo sheegay. Ilmihii si kala kala duwan buu ula dhaqmaya. Xataa dad waaweyn oo ila soo xiriira waxay arkayaan in walaalahood qaarna si loola dhaqmo, ayagana si loola dhaqmo. Maxaa ugu wacan? Waayo ilmaha markoodii horaa lagu soo barbaarsaday, farta kusoo fiiqday inuu ilmahan kale ka duwan ka miskiinsan yahay, warkooda uu ku socdo. So mar haddaad aragtid qofka narcissistaha ah inuu ilmaha si gooni ah ula dhaqmayo, jacayl iyo kalgacayl iyo raxmad uu siinayo, macnaheedu ma aha raxmad iyo jacayl iyo kalgacayl inuu dareemo ma aha. Wuu awoodaa inuu tusiyo, waayo waan aragnaa, laakiin dan buu leeyahay. Dantiisana waxaa waaye inuu supplygiisa helo, inuu tubadiisa helo, tubadaasoo ah farxadiisii, caradiisii, qayladiisii meeluu ku baneeyo, haddana aan su-aal ka keenaynin, waxa uu sheegayo in la aamino oo qof weyn loo maleeyo, iska dhaadhiciyo. Intaasuu ka helaya. Ha isdhihin, hana ka masayrin. Maka aha inuu adigana ku jecleen uu ku kala jecleen iyo naxariistii biniaadama ku tusaynin ama aysan ku tusaynin, ilmahana uu tusayo. Ee waxaa waaye daniiste, daniistantiisii baa waxay ka gashay halkaas, mana u kalan. Waana very disgusting if you think about it. Waxa waaye waa horrible, waa evilness. Ilmo yariis ah oo innocent ah qof saas u isticmaalayo without if asagoon laba isweydiinaya, ilmo qof saas u isticmaalayo haddaad aragtid, waa evil if you think about it. Insha Allahu tacala xalqada dambena dad kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Ciid wanaagsanna waa idin leeyahay. Intaan videoga kale isku arki doonana, xusuusno inaad keliga ahayn, xusuusno inaanad ka bixi doontid. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.